Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV oo soo kaga imanaya stuudiga kuwa ee telefishinka Sahal Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso. Bashiir Farax Saciid. Qodobada waaweyn caawana waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo kormeer ku tagay goobaha ay ka socoto buufinta iyo kala reynta mootooyin bajaajka ee magaalada Muqdisho. Allah u naxariistay laba xidigle Cabdicasiis Maxamed Maxamuud, ku-xigeenkii madaxa hogaanka howlgelinta ciidanka Danab oo Muqdisho ku geeriyoodo, maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Magaalada Boosaasona qaar ka mid a musharaxiinta ayaa soo bandhigay taageerayaashooda, iyagoo kusoo bandhigay meelo kala duwan. Qodobadaas iyo kuwo kale ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ay ku maqli doontaan intaa ku guda jiro warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. U diyaar garooba goordhow isagoo faahfaahsan.
اللي كان في حوار مع روبرتسون الاسكتلندي، دفاع للليفر، هذه مباراة.
I called Real Madrid, they gave me good advice.
كرة خطيرة وجول كوتينيو.
Maalintiina yaa idiin qurxiyey? Tiro iyo tayo la hubo. Ku raaxayso Mahiigaan Bundles oo isticmaal. Ku shubo maalinle 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah. Ku shubo 50 senti oo hel 5 GB oo internet ah. Ku shubo $1 oo hel unlimited data maalinle ah. Haddii aad doonaysid isticmaalka Mahiigaan Bundles oo asbuucle ah, ku shubo $2 oo hel asbuucii 10 GB oo internet ah. Ku shubo $3 asbuucii oo hel 50 GB internet ah. Ku shubo $5 oo hel unlimited data asbuucle ah. Haddii aad doonaysid xirmooyinka Mahiigaan Bundles oo bilo ah, ku shubo $5 oo hel 20 GB oo internet ah. Ku shubo $10 oo hel 50 GB oo internet ah. Ku shubo $20 oo bilo ah, kadibna hel unlimited data bilo ah. Mahiigaan Bundles, mucjisada qarniga. Ku muraadso Mahiigaan. Golis Telecom Soomaaliya. Mar kale soo noqod wanaagsan daawadayaal, oo ku bilownaya duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Madaale ayaa maanta kormeer ku tagay goobaha ay ka socoto buufinta iyo kalareynta mootobajaajta, kuwaasi oo loo sameynayo lambaro ama A iyo B si loo yareeyo saxmadda iyo buuqa magaalada Muqdisho. Waa kan gudoomiyaha gobolka Banaadir.
Waxaan ku nimidnay kormeer goobihii aan u astaynay inay ka bilaabato kalaraynta mootobajaajka A iyo B, annagoo ka duulayno go'aankii golaha wasiirrada ay soo saareen iyo awaamirtii aan soo saarnay ee gobolka Banaadir fulinteeda uu lahaa. Nasiib wanaag, maanta si toos ah ayay u bilaabatay barnaamijka asiga ahay oo 24-kii aan ku dhawaaqnay uu bilowday. Bajaajleyda waxaan uga mahad celinaynaa say ugu hoggaansameen awaamirtii aan bixinnay. Waa kan safka dheer ay ugu jiraan hadda fulintii awaamirta ayada ahayd. Wax alle iyo wixii soo kordhana waan isla joognaa. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan boobsiinno oo sida ay maaragtay ay ku fulayso, ayagana culays kuuga yaraanaayo inaan fududayno. Waxyaabo badanoo la sheegsheegaayo wararka suuqa ahaa hortooda ayay hadda ka qirteen. $150 nagala qaadaa iyo xaggaasay ka dhacday iyo waxyaabahaasay aaminsanaayeen. Maanta waxay ogaadeen xaqiiqadii. $150-kii beenay noqotay, 100-kii doolar beenay noqotay, 50-kii beenay noqotay, $30 iyo $36 in laga qaadayo ayaga hadda afkooda ka qiray. Annaguna mar walba waxaan ku dadaalaynay inaan koostiga uga baxayo inaan aad iyo aad u yarayno si maaragtay aan isu qaadanno. Taasna maanta waxay keentay inaan isqaadanno. Wixii kaloo dhimanna haddii Ilaah yidhahdo waqtigeeda ayaan ka wada hadli doonnaa. Hawshaanina dadka gacanta ku hayo, maamulka gacanta ku hayo oo dawladda hoose ay u xil saartay, ayagana waa ku mahadsan yihiin dadaalka juhdiga ay bixiyeen. Waxaana rajaynaynaa in lasii labalaabo. Bajaajlayduna waa ku mahadsan yihiin. Inta isdhibayso oo maaragtay ka fikirayso inay arqaladeeyaan howlaha socdana, hay-adaha amniga waxay ka qaadan doonaan waxa uga aadan haddii Ilaah yidhaahdo. Inta kalena waxaan rajaynaynaa Inay shaqadu si wanaagsan noogu bilaabato nooguna dhammaato, insha Allahu.
Allah u naxariistay laba xidigle Cabdicasiis Maxamed Maxamuud, ku-xigeenkii madaxa hogaanka howlgelinta ciidanka Danab, ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana ka qeyb galay aaska qaran loo sameeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur, isagoo oo sheegay Cabdiqaadir in cid kasta oo ka baxda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee baal dahab kaga taalo taariikhda Soomaaliya.
Raajicuun. Walaa taquluu liman yuqtalu fii sabiili illaahi amwaatan bal axyaau cinda rabbihim yursaquun farixiina bimaa aataahum allaahu min fadlih. Maanta waxaan u joognaa janaasada shahiidkeenna Cabdicasiis oo qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed meel weyn uga yaalo. Waxaa xaqiiqo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala kullu nafsin daa'iqatulmowt inuu yidhi, oo qof walbo oo maaragta koonkan joogo, adduunkan joogo, inuu geeriyoonayo oo geerida dhadhaminayo. Laakiin waxaa lagu kala duwan yahay goobta lagu geeriyoonayo iyo sida loo geeriyoonayo. Waxaa sharaf iyo cizi u ah walaalkeenna shahiidkeenna Cabdicasiis in maanta uu qarankiisa asagoo difaacayo, ummaddiisa difaacayo, khawaarij ka difaacayo inuu ku shahiiday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisana wuxuu ku leeyahay qiimo iyo qadarin. Waxaan rajaynaynaa inuu shahaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulmiyo, jannadiisana ka waraabiyo. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan quluubtooda ayuu ku nool yahay, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo eheladiisi quluubtooda ayuu ku noolaan doonaa. Waxaan rabaa inaan maaragta halkan kala dardaarmo dhammaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan. Shacabkaygiioo wiilal iyo gabdho oo aad idinka dhasheen oo ilmihiinni ah oo waalid u tihiin, walaaladiinna ah oo wax walba idin ah ayaa maaragtaa shaqadan qaranka maalin walba u shahiida. Waxaan codsanaynaa khawaarijtaas in dagaalkooda loo kala harin. Qodobka labaad, waxaan kula dardaarmayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaad ku mahadsan tihiin inaad bixiseen naftiina iyo xooggiina iyo caqligiina qarankaana aad u bixiseen. Waxaan kitaab ku maraynaa dhammaanteena in haddii Ilaahay yidhaahdo wixii uu Cabdicasiis walaalkeena maanta u shahiiday iyo raggii la midka ahaa ka horeeyey u shahiideen inaan meel la hubo uga soo harno oo khawaarij dalkan aan ka sifayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waalidkii dhalay Cabdicasiis waxaan uga mahad celinaynaa inay qarankooda ku hibeeyeen wiil akhlaaq leh, diin leh, ku dayasho mudan, dadaal leh, inay qarankooda ku hibeeyeen oo maanta maaragtaa asaga oo walaalihiisa iyo raggu iyo gabdhuhu la shaqaynayay ay aad u jecel yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka oofsaday oo Ilaahay la noqday. Aadaa u mahadsantihiin, dareenkeena lama cabiri karo, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu keena ayaan ku qanacsanna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa Cabdicasiis naga jeclaaday, intaasaan ku qanacsannahay. Waxaan hubnaa wuxuu u baxay inay noqon doonaan wax masiiri ah, ummaddan dhiigoodii iyo qarankoodii iyo cirdigoodii iyo maalkoodii lagu badbaadinaya inay ahaayeen. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan isku ognahay oon ku wada ballamaynaa oon isku wada dhaarsanaynaa in khawaarij dalkan laga ciribtiro, ay ka baxaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa hubaa in maaragtay shuhado kala badan ay dhici doonto, waa hubaa rag badan kale inay naga dhaawacmi doonaan. Waxaas oo dhan annagoo og oo maaragta ku talagelayno ayaan gelaynaa dagaalkaas haddii Ilaah yidhahdo. Sidaasaana markii hore lagu galay. Aadaan u mahadsantihiin. Quluubteennana Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragta ha isku keena maaragta hagaajiyo. Aan wada cafino walaalkeena Cabdicasiis, maaragta maanta saa naga horeeyo, aan wada cafino annaga oo dhan saa u dhannahay, shacab iyo ciidanba. Aadaan u mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.
Cabdixamiid Maxamed Cabdi Cadde ayaa taageerayaashiisa kusoo bandhigay urur siyaasadeedka Ifiya ee magaalada Boosaaso, isagoo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Boosaaso. Sida warka noogu faahfaahinaya waryahayaga Maxamed Muuse Qaal.
Cabdixamiid Maxamed Cabdi oo ah musharax xildhibaan golaha deegaanka degmada Boosaaso ayaa ku biiray urur siyaasadeedka Ifiye, waxaana xarunta ururka kusoo dhoweeyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo xubnaha ururka. Cabdixamiid ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu xubin ka noqdo urur siyaasadeedka Ifiye.
Way farxadda inoo tahay inaan soo dhoweyno musharax xildhibaan golaha deegaanka degmada Boosaaso, Cabdixamiid, oo u sharaxan inuu ka mid noqdo golaha deegaanka.
Anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka madaxda ururka Ifiye, dhammaan waxaan leeyahay musharax xildhibaan Cabdixamiid, ku soo dhowow madasha ururka Ifiye oo aad rabto inaad ku soo bandhigto musharaxnimadaada, ee bulshadana kula wadaagto waxqabadkaaga.
Dhalinyartu waa dadka ugu saameynta badan, weliba dhalinyarta inta badan iyagu waxay leeyihiin asxaabo aad u fara badan. Ayagana sidoo kale waxaa la rabaa inay xildhibaankooda ay la shaqeeyaaniin oo ay garab istaagaan hadduu Ilaahay idmo, ay la soo baxaaneen. Cabdixamiid waa inii muuqdaa, ma ahan qof mataqaanaa dee aad maantaas dhihi karto meeshuu kuu tago buu micnaha baa keenayaa. Waxa hamiga uu leeyahay waa hami ka sii weyn. Xildhibaan hadduu ku guulaysto, insha Allah wuxuu jecel yahay inuu inoo qabto insha Allah degmada, waanu kusoo dhaweynayna hadduu Ilaahay idmo.
Dhammaanteen waxaan nahay Ifiye. Waxaan ka duulaynaa waa maxay? Waa hal qodob oo keliya, waa isbeddel in la helo weeye. Annaga waxaan u baahannahay bulshad horumarsan, soo maaha? Si bulsho horumarsan loo helo waxaa loo baahan yahay isbeddel. Waxaa la yidhi bini aadamku noloshiisa muxuu ku horumarin karaa? Bini aadamku noloshiisa wuxuu ku horumarin karaa inuu tallaabo hore u qaado, meeshuu joogo inuu tallaabo hore uga qaado. Si marka aan u helo adeeg hufan, xildhibaano hufan, dowlad hufan, waa inaan annaga doorannaa dadna mateli karaa. Urursiyaasadeedka Ifiye waxaan rajaynayaa inay ka soo baxaan xildhibaano tayo leh oo ka mid yahay Cabdixamiid. Waan rajaynayaa inaad dhammaan codkana siisaan urursiyaasadeedka Ifiye si aynu ku soo baxaan xildhibaano tayo leh. Waxaan ognahay farqiga u dhexeeya markaad doorato qofku mateli kara adiga oo beri ka maalin baahidaada ka jawaabi kara iyo qof aan ogeynba inaad jirto in kaleba.
Insha Allahu tacaala, marka koowaad dhammaantiinba waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta, dhammaan ka soo qaybgalayaasha waa marxabaynayaa, waa soo dhoweynayaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa musharaxnimadayda iyo ururka aan naawilaynay inaan ku biirno, aan rabnay inaan ummadda ugu shaqayno, aan rabnay inaan isbeddelka magaalada aan u adeegsano si aan u hirgelinno insha Allahu tacaala. Taas higsigeenna iyo hadafkeenna dhammaanteenba weeye, oo waa jecel lahay inay magaaladeennii ay noqoto magaalo horumarsan, bilicsan, leh adeegyadii asaasiga ahayd oo idil. Dabcan magaalo waa magaalo comfortable, lagu raaxaysan karo oo mataqaanaaye aan ciriiri ka jirin, aan saxmadi ka jirin, aan mataqaanaaye xasiloon, nabadeedu ay buuxdo, dhammaan baahiyihii magaalo ay yeelato. Dabcan intaas way leedahay, laakiin gaabis baa ka jira oo waxaa dareemaynaa dhammaantayo sidii loo baahnaa inaysan gaarsiisanayn. 10kii sano ugu dambeeyena waxayn wada dareensannahay Boosaaso inay ahayn Boosaasadii hore. Waxaana taas ay ka dhigan tahay nidaamyadii hore oo jiray iyo golihii degaanka oo hore oo jiray inay ka gaabiyeen inay 10kii sano oo aynu soo dhaafnay magaaladeennii ee hore usii u socodsiiyaan. Boosaaso waxay ahayd meeshii martigelisay ummadda Soomaaliyeed oo idil, meeshaynu ku nabadgalnay, meeshaynu ku xamaalanay, meeshaynu maamooyin badan ay ibadkooda ku koriyeen. Hooyo koriso weeye Boosaaso, deeqo weeye. Hase ahaatee abaalkeedii ma aysan helin. Waa wada dareensannahay. Waxaan wada dareensannahay Boosaaso in laga guurayo oo xaggee loo socdaa. Qof walba wuxuu door bidayaa meel mataqaanaaye ay ka helayaan baahiyahoodii gaarka ahaa. Marka si loo joogo magaaladeennii oo ay noqoto magaalo lagu soo wadeerto, ganacsigeedii horumarsan yahay, waxbarashadeedii ay aad u sarrayso. Dadkeennu markay waxbarashada ka baxaan jaamacadeenna intii la aamini lahaa, waxaynu door bidnaa magaalooyin kale door bidnaa. Maaqaama dadkii ka timi mise magaaladii ka timi? Oo qofku wuxuu is leeyahay magaaladii aa ku kortay ma ahane mid kale aad. Marka dadkii magaaladii in lagu hayaa la rabaa.
Oo haddana aynu soo jiidanno ummado kale. Soomaalida waxaa wada deeqda hal magaalaa wada deeqda, halkaa magaalo oo laga helayo dhammaan wixii ay ummadi u baahnayd. Marka magaaladeenna waynu ka wada dhigi karnaa, taasna waa tan aynu ka shaqayn doonno insha Allahu tacaala oo aynu egsanayno. Waxaan rajaynayaa inaan udubada iyo tiirdhexaad u noqon doono dhammaan qorshayaasha magaaladu ay yeelan doonto. Oo maxaa ka mid ah? Magaaladu waxay ka mid tahay magaalooyinka xeebeedka ama xeebaha ku teedsan, waxaana la dareemayaa inay jawigeedu uu noqdo 6dii biloodba mar kulayl, 6dii biloodba marna waa qabow, 6 bilood kalena waa kulayl. Marka dadkii way xagaa baxaan oo kulaylkeeduna saa'id ma ahan. Maxaa keenaya dadkii inay xagaa baxaan? Korontadii baa qaali ah, korontadii oo aad u sarraysa oo ay dadkii bixin waayeen. Qofku wuxuu door bidayaa inuu magaalada ka baxo oo uu raadsado meel qabow ah. Marka inaynu koronto helno, koronto jaban in la helo, waana la samayn karaa haddii loo tafaxayto ummaddii oo iskaashanaysa. Dadka kan iskaashigu wuxuu ku imaan karaa markii la helo golo degaan iyo guddoomiye daahfuran oo dadkiisa lilaahi uga adeegaya. Marka annaga waxaan rabnaa insha Allahu inaan ka shaqayno markii aan golaha deegaanka idinku biirno oo aan matalaadda aan helno in guddoomiye matalaaddii ummadda qaadi kara lilaahi barnaamijka Boose ka ah, maxay ahaytoy ka shaqaynaya baahiyihiinni inaanu soo saarno, xataa hadday ahaato insha Allahu tacaala kanay ahaato aniga oo aan rajaynayo inaan u tartamo guddoomiyeyaasha ama guddoomiyaha magaalada Boose markaan ku soo baxo oo aan helo golaha deegaanka, xildhibaannimada golaha deegaanka Boosaaso. Waxaan rajaynayaa oo aad u marxabaynayaa kasoo qaybgalkeenna. Kasoo qaybgalkiinu muhiim buu noo ahaa, waa noo dulqaadateen, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa kaloo u mahad celinayaa dhammaan intii ka soo shaqaysay oo gacan ka geysatay inay ummaddu ay isugu timaaddo, oo anigu aan ugu horreeyo, maadaama dadka aan wada inform gareeyey oo aan u yeeray. Marka xigta, urur siyaasadeedka Ifiye wuxuu ka mid yahay urur siyaasadeedyada ugu toolmoon oo ugu habboon in laga mid noqdo. Taas ayaa keentay inaannu muddo badan intaan sahminaynay ama sahan badan aan galnay inaan isaga dooranno oo aanu ku biirno. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa reer Boosaaso iyo reer Puntlandba inay wada noqdaan urur siyaasadeedka Ifiye oo loo codeeyo. Barnaamijkan waa barnaamij aynu u baahnayn oo aynu muddo badan naawilaynay 25tii sano ay Puntland asaasnayd. Maantaynu fursaddaas helnay. Fursadda aynu helnay inay ka faa'iidaysanno baa loo baahan yahay, in laga qayb galo baa loo baahan yahay, in qofka waxtarka leh loo codeeya ayaa loo baahan yahay oo magaalada horumarkeedii horena uga shaqayn jiray, haddana raba inuu ka shaqeeyo. Taasna waa midda aanu mataqaanaayey u taagannahay mar kasta. Sidoo kale magaaladeennu dhalinyartu waxay ka tahay 75, haweenku haba u bateene. Waxa weeye waxaa laga cabanayaa dhaqaale xumo, waxaa laga cabanayaa shaqo yaraan. Qofkii yimaada ama dal kale waxaa ku soo barto oo degaankii ah ama deegaanka waxaa ku soo barto, wuxuu mar walba door bidaa inuu degaano kale ka shaqo bilaabo. Maxaa yeelay wuxuu halkan ka waayey shaqadii u baahnaa buu ka waayey. Wuxuu tegayaa Garow buu tegayaa, wuxuu tegayaa Xamar baa aadayaa buu leeyahay. Maxaa keenay? Magaaladii baa wuxuu noqotay magaalo shaqo yari ay bahalkaysay. Laakiin mar walba Boosaaso waxa ay tahay meelaha ugu shaqada badan. Haddana qofkii maadaama shaqooyinka aynu hadda ku haysano ay tahay shaqooyinka baayac mushtariga ama wax in lagu kala beddesho ama macallinnimo, dad badan oo inoo soo Kaadiriin ah oo la rabay inay shaqooyin ka helaan baa shaqooyinkii waayey. Marka dadkii waa in lagu soo dhoweeyaa, dhakhaatiirtii la siiyo jawi ay ku shaqayn karaan oo aad u xasiloon. Taasna waxaa ka shaqayn kara golaha degaanka iyo guddoomiyahooda ka shaqayn kara. Taasna insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad kalsoonidiinna oo buuxda oo dhammaystiran inaydan nagala hagran oo aad nagu garab istaagtaan, nalana shaqaysaan. Intiinu caawa aan casumay, taageeradu way ka ballaarnayd, hase ahaatee waxa weeye idinku waxaad noqonaysaan dadkii gudbinayay risaalada Ifiye oo anigu aan ka sharaxnahay, maadaama aniga ay u qanacdeen inaan idin matelo. Waxaa ku qanacdeen ururkii Ifiye. Ururkii Ifiye haddii uu innagayna sharaxay oo uu inoo aqoonsaday inaan musharax nahay, waxaan u baahan nahay in loo wada codeeyo, isagii loo codeeyo, oo taas aan laga kaftamin, oo inuu dhammaantayo u tafaxaydano xaafadihii in la gaarsiiyo in urur siyaasadeedkii Ifiye oo Cabdixamiid ka taagnaa oo musharaxa ka ahaa in loo codeeyo ayaan u baahannahay oo aan idinka codsanaynaa insha Allahu tacaala. Hadalka waa badiyey. Boosaaso waxay u baahan tahay isbeddel, Boosaaso waxay u baahan tahay waxqabad, Boosaaso tii hore ka beddelan ayaan rajaynaynaa. Tobankii hore maadaama dibudhac inagu socday, waxaan rabnaa inaan ka kabanno oo 10kii sano aynu soo socda aan eegsanno meelo fogfog oo aad u qiimo badan. Boosaaso qurux badan baa ina anfacda, Boosaaso kelina baa ina anfacda, Boosaaso oo aan dhammaan wixii loo baahnaa oo dowladda hoose ay bixinaysay. Dowladda hoose waxyaalahan aynu haddeer ku naqaano aad bay uga gon weyn tahay. Waa meesha laga maamulo deegaankaasi laga maamulo, oo maxay maamulayaan? Dhammaan ba waxyaalaha ka jira oo dhan magaalada ayay maamulayaan. Xataa dowladda hoose waxay ay qabataa oo inagu mataqaanaaye aynu ku baraarugsanayn waxaa ka mid ah waa in degaankii ama maamulkii degaanku uu garanayo qofkii soo gelayey, qofkii ka baxayey. Waa inuu garanayo qofkii dhalanayey iyo qofkii dhimanayey. Boosaaso ma lahan meel lagu kala garto inteebaa sanadkii baa dhashay, ma lahan inteebaa sanadkii naga dhintay oo maxay u dhinteen, cudurro nooceeya bay u dhinteen. Waxyaalahaasoo dhan lamaba dirsaba. Waxaa laga rabay golihii degaanka laga rabay. Golo degaan oo aynu dirsanno waxay u badan yihiin kuwo faylgaroobay oo shaqadoodii ay dibudhac ku timi. Taasna waa isla wada garanaynaa. Boosaaso waxay u baahan tahay dad aqoon-yahana, kaadirkii joogay 30kii sano ugu dambeeyey. Anigu magaalada waa ku dhashay, waa ku barbaaray, waa ku kacaamay, waxbaan ku bartay, waa ka shaqeeyaa oo macallin baa ka ahay. Wax walba dhib iyo dheef ba iyadaan taagnaa. Xataa kulaylaha waxa weeye intii 10kii sano ugu dambeeyey kama bixin oo wuu yaraa intaan ka maqnaa Boosaaso.
Maxamed Muuse Qalsaal, Cable TV.
Ugu dambeyntiina musharax xildhibaan golaha deegaanka degmada Boosaaso Caashe Cabdulaahi Dawaarig ayaa koob u furtay dhalinyarada xaafadda Mastifaadumo halkaasi oo ka tartamayso. Siduu markan war kale noogu faahfaahinayo Maxamed Muuse Qaal.
Caashe Cabdulaahi Axmed Dawaarig oo ah musharax xildhibaan golaha deegaanka degmada Boosaaso kana tirsan urur siyaasadeedka Ifiya ayaa koob u furtay dhalinyarada xaafadda ay ka tartamayso. Dhalinyarada ayaa dhankooda uga mahad celiyey garab istaagga iyo dhiirigelinta ay u muujisay, waxaana sheegeen in ay taageerayaan iyada iyo ururka ay ka sharaxan tahay.
Anigoo ah musharax ee u taagan xildhibaan goola deegaan ee Boosaaso, kana tirsan xaafadda ee Giriblo Ubax, kana tartamaysa, dhinacyadeyda iyo aagayga waxaa taagan waa dhalinyartii xaafadda oo aad ii garab istaagan, weligoodna ay garab taagnaa, haddeena diyaar u ah inay mataqaanaa garab istaagaanin, inala shaqeeyaanin. Aad baanan ugu mahad celinayaa garoonkana, aad baan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan markasta noogu soo dhaweeyo dhalinyartayada ay aad koobabka ugu wada qabsadaanin. Maasha Allah, waxaan leeyahay hore u socda insha Allah. Annaguna insha Allah waa guuleysan doonaa. Ururka Ifiyana insha Allah dee dhalinyar baan nahay oo aad buu noo tixgeliyey. Anigoo musharax ka ah ururka Ifiyana aad baan ugu mahad celinaya. Insha Allah waxaan noqonaynaa dadka guuleysta oo kusoo baxa goola deegaan insha Allah magaalada Boosaaso. Waana idin salaamayaa dhammaantiinba.
Caashe Cabdilaahi Axmed Dawaarig oo u sharaxan golaha deegaanka, waana soo dhaweyneynaa maadaama aan nahay dhalinyarta xaafadda.
Taageero ballaaranna waa u muujinaynaa, intaa iyo inka badanna way naga istaahishaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sidaan si ka wanaagsanna inaan taageero lixaadna u siino. Waana soo dhaweynaa ururka Ifiye oo maanta dhalinyartan halkan ku sugan si wanaagsan ugu furay koobkan, waana soo dhaweynaa insha Allah.
Waxaan soo dhaweynayaa xildhibaanad Caasho Cabdulaahi Axmed Dawaarig oo u sharaxan xildhibaan golaha deegaanka ah, kana sharaxan xaafadda Gariile Ubax. Marka annaga dhalinyar ahaan aad baa u soo dhaweynaa xildhibaanada iyo ururka Ifiyaba. Maanta dhalinyarada sportska qurux baa ka muuqata iyo qaayo ay maaragtay ugu talagaleen agabkaas iyo maaragtay ay ugu deeqeen ururka Ifiye. Mar kastana insha Allah waxaan rajeynaynaa xildhibaanadana waxaan rajeynayaa inay insha Allah noqoto tii guulaysata. Ururka Ifiyana guul baan u rajeynaya asagana sidoo kale insha Allah.
Anoo ku hadlaya magaca dhalinyarada Miss Faadumo, waxaan leeyahay waxaan garab taagaanahay Caasho ah oo ah u tartame xildhibaan golaha deegaanka ah. Insha Allah waxa weeye waxaan u mahad celinaya bahda Sahal Cable.
Guud ahaana qodobkaasi ugu dambeeyay daawada warkii fiidnimo oo sidaas idinkaga imanaya stuudiga kuwaad telefishinka Sahal Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso. Anigoo Bashiir Faras warkeen la socodsiinayay, intaan dhigiis kulmi doono, nabadgelyo.